Soo dhowow gurigani, waxba ka dhista adigu?
Ma tani marka dil bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dil bay ku tahay.
Waa toogasho, yacni maxaan ku ahaa, siyaasadeed oo xilli ku habboon, meel ku habboon lagaga soo toogtay wey. Bam lagu qarxiyey. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed qabuuraha ka barakiciya.
Maxaa loo dhisi doonaa marka Xasan?
Dadkii dhintay.
Xasan maxaa loo dhisi doonaa?
Ya.
Waxaan arkayay guri jiingad Guri
Xasan waa alla abaal mariyo maya. Cagaf baa la siiyey. Ilmo 8 jir iyo 9 jir oo le madaxweyne waa ku baryaynaaye, guriga ee iskuulka waxbaan ku barannaa ee hanaga duminin, hanaga qaadanin. Degmada Hodan, xaafadda Taleex bay ka dhacday. Toogasho, dil, dhimasho aan kasoo kabasho lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay tallaabada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday ee gurigan lagu soo bandhigay ee isagii uu ka hadlay. Maanta waxaa yani baraha bulshada lagu baahinayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo leh 25 senti baan ku darsaday, askar Soomaaliyeed oo leh waxaan ku darsaday $1. Isaga aan yaan dhegaysanaynin oo og warka uu sheegaya inuu been yahay.
Isagana wax qoraya.
Isaga soo qoray iyo ka yidhi qor yaa og waxaan inay been yihiin ay ku hadlayaan.
Yaa yidhi qor.
Ya, Xasan Sheekh baa yidhi qor.
Yaa yidhi qor.
Xataa isaga Xasan Sheekh haddii hadda la weydiiyo oo la yidhahdo warkii aad ku hadashay iyo warka Farmaajo kee la qaadan karaa oo run ah, dee muxuu dhihi lahaa ka Farmaajo.
Xasan baa dhihi.
Ha. Waa hadduu daacadu hadlayo wey.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Eebba ogolaado, sida aad la wada socotaanba maalin ka hor waa xarigga laga jaray ama waxaa xarigga laga jaray guri loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne oo loo dhisay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo laga dhisay deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle oo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Hadal uu madaxweynihii hore waraysi uu bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gurigaasi iyo dhismihiisii xilliguu soo bilowday iyo waxa hakiyey iyo waxa xilligan kusoo beegay uu kaga hadlay ayay Villa Soomaaliya beenisay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal oo ay been abuur ku tilmaantay hadalkaas baan eegi doonaa, muranka dhaliyey iyo weliba gurigani waxa uu Farmaajo uga dhigan yahay. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Madaxweyne Farmaajo guri baa loo dhisay, inkastoo ololihiisu uu bilowday maalmihii uu kursiga saa uga degayba, tii hoos u degtay, dad badan ay isweydiinayaan lacagtii baa la cunay. Hadda maalin ka hor xadhigga laga jaray. Soo dhowow gurigani, waxba ka dhista adigu?
Ma
Soo dhowow guriga, maga waran?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gurigaasi xadhigga laga jaray yani maalinkii saan filayay Jimcaha ahaa, waxaa weeye dee kolley dad badani waa ogaayeen, laakiin hadalhayntiisu waxaa ugu dambeysay maalmihii yani xil wareejintu ay dhacday, iyada oo yani toddobaad ama 2 toddobaad dhaqdhaqaaqiisa iyo hawshiisu ay socoto ayuu haddana iyo maaragtay hagaasay oo meesha ka baxay. Waxaa jiray doodo iyo yani waxyaabo kooxdii Nabad iyo Nolol ee xilligaas yani dhexdooda ka soo baxayey. Dabcan iyagaa iskhilaafay oo hawshii kala jiijiitay, ile meeshii nacfi baa soo galay. Waxaa soo baxday yani in dadka qaarkood ay isla qayb iyaga ah ku eedeeyaan in ay lacagihii luunsadeen oo lacagihii ay kala maaragtay musuq maasuqeen oo waxyaalo noocaas adigu soo baxbaxayey. Waxay dooniba ha noqoto, ugu dambayntii gurigii xadhiggaa laga jaray. Dad badan oo Soomaaliyeed baa yimid. Madaxweynihii hore ka hadlay. Wuxuu noqday yani waxa ugu hadal haynta badan ama qof kasta oo Soomaali ah mid ka naxay iyo mid ku faraxsanba, yani xaqiiq iyo waaqac hortiisa yaalla oo aan la beenin karin ama maxaan ku idhaahdaa xoogaa laga warwareegi karin yuu noqday. Runtiina waxaad moodaa ajande ama qorshe siyaasadeed oo aad u qoto dheer oo xilligii ku habboonaa lagu soo aadiyey inuu yahay.
Maxaad uga jeedaa ajenda iyo qorshe qoto dheer?
Markaad fiiriso xaaladda dalku, dee marxaladda ay marayso, sida loo kala qaybsan yahay, sida hadda maamulka Villa Soomaaliya jooga yani uu ugu haftay taladii dalka ee dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed uu u kala geeyey, ee maanta yani maxaan ku xaafad xaafad u gudbaysaa ayna jirin, marka aad fiiriso waa fursad yani qofka siyaasiga ah u bannaan haddii uu helayo yani qaab uu uga faa'iideysto inuu ka faa'iideysto. Maanta marka soo bandhigidda gurigan xilli yani Xasan Sheekh Maxamuud eedaymihii ugu badnaa iyo foolxumooyinkii iyo waaqacyadii ugu xumaa ay dul hoganayaan, oo ceeb iyo fadeexad nooc kasta oo yacni dunidan yani qof bini aadana la soo daristo uu dhexda ka taagan yahay, si kale haddii aan u dhigo dhiiqada ku dhex jiro, oo yacni maamuladii dalku ay kala taagan yihiin, oo kuwii shalay ay yacni shar iyo khayr, xumaan iyo wanaagba ay ku wada socdeen ay hadda soo kala taagan yihiin, oo maxaan ku idhahdaa to loo ballansan yahay doorasho aan laga warqabin xilliga ay dhacayso, heshiiskeedii weli aan la gaadhin, ayaa la qarxiyey bambaano siyaasadeed tii ugu cuslay. Tani marka dil bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dil bay ku tahay.
Waa toogasho yacni maxaan ku dhahaa siyaasadeed oo xilli ku habboon, meel ku habboon lagaga soo toogtay wey, bam lagu qarxiyey oo yacni aan kasoo kabasho lahayn.
Tooga guri unbaa un xarig laga jaray, say toogasho Xasan ugu
Waxay ugu tahay kan maxaa lagu maamuusay?
Farmaajo.
Haa.
Yani inuusan dee tuug hayn baa.
Waxaa lagu maamuusay inuu ahaa madaxweyne mas-uul ah, madaxweyne yani dareen soomaalinimo uu ku jiro, madaxweyne yani dalkan iyo dowladnimadiisa lexe jeclo kale, madaxweyne wax badan oo yani lagu ammaani karo oo lagu maaragtay to bogaadin karo kasbaday buu ahaa. Haddii uuna taa ahayna taageero imise madaxweynaha joogta dalka intee nool ilaa iyo hadda? Cabdiqaasim Salaad Xasan baa nool, waxaa nool maxaa ku Shariif Sheekh Axmed baa nool. Labadaasuba hadda waa joogaan, soo maha?
Xasan waa nool yahay.
Xasan haddii xilkiibuu hayaa, soo maha?
Isagoo dee madaxweyne horena waa hayaa.
Madaxweyne Hahe, madaxweyne ka horreeyey oo yacni wax uun ammaan ama bogaadin ah yacni loo jeedinayo miyaad garanaysa? Shariif waa ku habboonaan lahaa. Shariifka markii la fiiriyo ma aha maxaan ku idhahdaa to
Nin tuuga maaha.
Haa. Kan marka waxaa la muujiyey in uu yahay madaxweyne xilkasa, madaxweyne ilaaliyey ammaanadii ay ummadda Soomaaliyeed ku ammaanaysatay, dowladnimadeedii ilaaliyey, hantideedii u ilaaliyey, wixii xilka markii uu la wareegayey lagu wareejiyey iyo wixii maxaan ku idhahdaa isagu uu ku soo kordhiyey dhammaantood Madaxweyne Xasan ku wareejiyey. Guulaha maanta ay ku faanto Villa Soomaaliya ee ah cunaqabatayn baan qaadnay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay baan qayb ka noqonaynaa, ka mid noqonaynaa, deyntii baa la cafiyey, waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax uu ka soo shaqeeyey systemkii iyo maamulkii Farmaajo ayuu ahaa. Ciidankii yani u horreeyey ee Soomaaliyeed ee aan qabyaalad ama qabiil lagu dhisin ee lagu dhisay maxaan ku idhahdaa to xirfadooda ama maxaan ku idhahdaa to inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaq u leh yani lagu dhisay ee wax muuqda yani soo kordhiyey, maamulka u horreeyey dhisay buu ahaa. Mushaarkoodii meel u saaray buu ahaa ee la yimid maxaan ku idhahdaa to barnaamijkii biometricska ahaa ee maxaan ku idhahdaa to ay mushaarka ku qaadanayeen. Yani wanaaggii iyo wixii uu yani tabcaday ama kasbaday iyo dhaliilihii iyo eedihii uu lahaa markii la isbarbar dhigay, Soomaali waxaa u soo baxday in wanaaggiisu uu badnaa, halka Xasan Sheekh aanay jirin maanta wax ummadda Soomaaliyeed uu la hor imaan karo haba yaraatee eh. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed qabuuraha ka barakiciya.
Maxaa loo dhisi doonaa marka Xasan?
Dadkii dhintay.
Xasan maxaa loo dhisi doonaa?
Ya.
Waxaan arkayay guri jiingad Guri
Xasan waa alla abaalmariyey, maya. Cagaf baa la siiyey.
Guri dhoobo waxaan arkayay maxsan madaxweyne Xasan loogu qoray.
May, cagaf Haahe, cagaftaa maaragtay waxa uu ku dhaamo xawaalihii cagaf buu ku qotay, Guryihii cagaf buu ku burburiyey, maatidii iyo maxastii iyo dadkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa cagaf buu, maxaan ku idhahdaa, ku weeraray, habeenbarkiibuu u daatay.
Oo AI lagu sameeyey.
Yani madaxweyne maamulkiisu uu yahay maamul tuuga ah oo 9 saaco habeennimo umulaha u daadanaya, isbitaalada gadanaya, maxaan ku wasaaradihii gadanaya, iskuuladii gadanaya. Waa madaxweynihii u horreeyey ee taariikhda dunida guudkeeda aan aragno ilmo 8 jir iyo 9 jir oo le madaxweyne waa ku baryaynaaye guriga ee iskuulka waxbaan ku barannaa ee hanaga duminin, hanaga qaadanin. Degmada Hodan, xaafadda Taleex bay ka dhacday. Soo iskuulka hadda magaciisii baa iga maqanay, ilaa saddex afar iskuul weeye oo areada ku yaallay, cagtaa la mariyey. Taariikhda madaxweynihii u horreeyey inta soo istaagay ku faanay, yani maxaan ku idhahdaa, daaraha iyo dabaqyada anigu aan dhisanaya maxaa ka galay habraha suuqa fadhiya
Waa tahay.
ee ilmahooda u raadinaya, maxaan ku iskuul ay yani dhigtaan u raadinaya?
Fariinta marka guriga Fariinta Xasan u diray maxay tahay marka?
Maxaa ka galay? Isagu marka Albaa gurigiisu waa isagaa dhistay oo inoo sheegay dee, oo yidhi habrahan maxaa ka galay guryahayga, jaxiimuu ka dhistay dabcan.
Jecel ormayna.
Seen loo oranayno? Qofka waa la ogi meeshu qofku eeg habdhaqankiisa meeshu ku socdo laga fahmaa.
Waa tahay.
Yani camal wanaagsan haddaad suubiso oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso, dee waxaa lagu leeyahay ninkan gurigiisi jannadu ka dhistay. Qofkuna laba meelood mid unbuu guri ku yeelanayaa, naarta iyo jannada, labada mid baad guri ku yeelanaysa. Walow ay jiraan dad la ah asxaabul acraaf, meel dhexe meel dhexe meel dhexe lagu gabagabeyn.
Waxaan
Marka muhiimadda waxay tahay yacni toogasho, dil, dhimasho aan kasoo kabasho lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay tallaabada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday ee gurigan lagu soo bandhigay ee isagii uu ka hadlay. Maanta waxaa yani baraha bulshada lagu baahinayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo leh 25 senti baan ku darsaday, askar Soomaaliyeed oo leh waxaan ku darsaday $1.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Kuwane nus dollar baan ku darsaday
Waata.
Oon cidina soo kicinin oo iyagu muuqaal la iska soo duubaya. Soo maada garan? Yani waa wax cajaa'iba waay, waa mucjizo.
Meesha laga dhisay waxaa weeye dee dadku waagii hore Xamar bay islahayn waa laga dhisayaa, maxaa marka loo geeyey?
Dabcan waa meel ku habboon, walow ay fiicnaan lahayd, laakiin de gurigan horta waxaa loogu talagalay sideedaba yani qaab dalxiis ahaan baa loogu talagalay, iyo magac iyo muunad iyo maamuus baa loogu talagalay. Haddii yani uu degahayana, maxaan ku idhahdaa, waa sax, laakiin dad Soomaaliyeed oo kale degaya. Guriguna waa gurigii Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen, dad Soomaaliyeed baana degaya oo kale. Goortii loo baahdana isagaa tegaya iyo reerkiisa iyo carruurtiisaa tegaya. Soomaali garan? Waa hanti qaran, waa hanti ummadeed wey, waa yacni cabirka qofka wanaagiisa yacni ayuu tusaale u yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi ah yacni markuu arko gurigan muxuu ku mutaystay Farmaajo, mase inta soo istaagay buu yihi: "Soomaaliya waa baahanahaye, magaciin ba'yi, maxaan ku idhahdaa, gacan qabta." Kamaanaa maqal anagu. Nin Cabdi Xirsi miyaa la yidhahdaa yaa keenay show aragtidaasaan isleeyahay oo alifay, wayna guulaysatay.
Caliyaraa la ogaasa oo ololahan aad wadee.
Haa, markii dambe waa iyagii caydhiyey, soo maha? Way buriyeen.
Cabdalla in la yidhahdo booliska ka mid ah, waagii Farmaajo show xil laga qaaday oo aad
Dadka u cadhaysan ku jira. Hey, anigu dadka u cadhaysan baan ku jiray.
Waa lagu bedelay, wax ku bedelay.
Ma isma bedel ah, ha ka yaab.
Waad.
Ma markii horena dan gaara kama lahayn, ujeedo gaarana kama lahayn, shakhsi ahaanna ma uu haysanin. Siyaasiyan baan u diidanaa maamulkiisa iyo systemka iyo qaabkii markaa ay wax ku socdeen yaan diidanaa. Waxa ugu badnaana waxay ahayd Big Brother waxaan diidanaa un siyaasi Soomaaliyeed oo Etoobiya dhabarka saara ama dhinaca saara soo kala jeedan, yani ma Ma is aqbali karo.
Waata ninkaasi wuxuu yidhi
Iyo xoogaa arrintii Jubbaland iyo dadku, laakiin wax siyaalo kale anigu waxaan ku diidanaa systemka, yani hanaankii siyaasadeed ee xidhiirka Etoobiya iyo kii gudaha, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa la dagaalankii Jubbaland iyo kala googeynteedii, intaan baan ku diidanaa.
Waata si fiican ku fahmay. Marka waxa weeye Cabdullah Cabdullah wuxuu yidhi gurigan waa hanti qaran, cidna lagama xiga buuri, taasoo loo fasirtay in Villa Soomaaliya ay la wareegi karto oo waxa weeye Farmaajo laga farmaroojin karo, maadaama dee awood hadda ay leeyihiin. Marka ma laga yaaba hadalkaas Hadal lagu xalaashanayo?
Xagee ka soo gelaya? Maya, waa qofku horta aragtidiisa xaq buu u leeyahay, qofku cabiri karaa oo dee yani qofku aragti ahaan ama maaragtay aaminad ahaan waxa isaga markaasi u muuqda unbuu kolley dee qiimeynaya sida uu u arko. Sababta uu ku yidhi de isaga kolley garanaya, laakiin hanti qaran ma aha, waa hanti shacab wey. Shacabka Soomaaliyeed baa dhisay, lacagtoodaa lagu dhisay. Soo gara hadduu leeyahay waa farsamo kale oo Farmaaja waxaan maxaan ku idhahdaa to samaysanaya oo waa hanti dowladda Soomaaliya laga dhacay oo yacni magac shacab la siiyey hadduu leeyahay oo uu taa maxaan ku idhahdaa to yacni ka hayo, waa inuu caddaynteeda la yimaado oo wax la fahmi karo oo la qaadan karo uu la yimaado. Laakiin waxaan u arkaa anugu yacni qof ka soo horjeeda yacni maxaan ku idhahdaa to arrintan oo aragtidiisa cabiray, waxay dooniba ha ahaato. Siyaasiyiinta Soomaalida ama dadkan Soomaalida ana waxaa weeye wax badan baa yani ay isku ereryadaan oo qofba qofka kale boogta iyo iinta iyo meelaha uu ka qaniini karo ama ka duri karo yuu ka aadaa. Haddii marka wax macquula uu hayo wakaas, haddii kale guri hanti qaran maaha, waa hanti maxaan ku idhahdaa to shakhsi uu leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed baana siiyey, iyagaana u dhisay, ayagana banaanka la taagan, ayaga ayayna maxaan ku idhaahdaa to ka timid dareenkooda.
Waa tahay.
Wixii intaa ka baxsan qofkii haya ha la yimaado, ha sheego.
Waa tahay. Villa Soomaaliya waxaan hadda ay dhibsatay ka jawaabtay muxuu yahay hadalka dhibsatay?
Villa Soomaaliya dee guri baa ku dumay. Villa Soomaaliya barqacad baa bulshada Soomaaliyeed lagu horqowracay oo lagu calaamadiyey maamul aan mas-uul ahayn, maamul aan xilkas ahayn, maamul maxaan ku idhahdaa tuuga ah, maamul aan dareen iyo wadaniyad iyo soomaalinimo midna aanay ku jirin, maamul qarafaysata ah oo maxaan ku idhahdaa wata cagaf iyo maxaan ku idhahdaa jawaan madhan oo waxay ku guraan doonayo dal iyo dibad waxay dhaafayaan aysan jirin, aboor ah yaa lagu shaabadeeyey. Soomaalida garan oo yacni waana ku sifaysan yihiin dee waxaas oo dhan. Wixii iyagoo dhexda kaga jira un bay arkeen. Habeen barhkiiba afhayeenkii ama agaasimihii Warfaafinta ee Villa Soomaaliya la yidhi fadhiga ka kac, wuxuu Farmaajo sheegaya waa been.
Warfaafinta.
Yaa kaa dhegaysanaya? Ma Xasan iyo qof maxaan ku xil uu u dhiibtay yaa Soomaaliya maanta dhegaysanaysa? Waa kuwa Soomaaliga dhegaysanaya.
Soo dhegeysanaya.
Yaa waxa cid dhegaysan xataa kuwa taageersan ee maxaan ku yidhahdaa to yarka hadda wax soo qorayey waxaa la yidhahdaa baan filaya Cabdicasiis Golofyare, maamulihii hore waxaa weeye Jawhar, websiteka Jawhar wey awaa igaar uu odaygu adeer u yahay. Annagaa marka dhegaysanayna miyaa waxa uu waxaan ku idhahdaa to yacni sheegayo qofka Soomaaliga dhegaysanayo isaga aan yaan dhegaysanaynin oo og warka uu sheegayo inuu been yahay.
Isagana wax qoraya.
Isaga soo qoray iyo ka yidhi qor yaa og waxan inay been yihiin ay ku hadlayaan.
Yaa yidhi qor?
Ya Xasan Sheekh baa yidhi qor.
Yaa yidhi qor?
Wakaa.
Waxay dhibsadeen marka muxuu yahay?
Waxay dhibsadeen waraysi waa ka bixiyey ina Farmaajo. Waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay xilligii yacni ay muwaadiniin Soomaaliyeed warkan ay hindiseen in markiiba lala kacay, in yacni dhismihii dowladdii iyo xilwareejintii iyo maamulkii cusbaaba uu gurigani qariyey, ololihiisii uu qariyey. Kadib Farmaajo oo iska jooga yuu soo wacay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, "Dee niyahow, waa maxay mashruucan aad nagu garab furtay? Mashruuc kaayagiiba ka weyn 100 jeer oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan u jeesatay yaad nagu dul furtay, naga daa." Oo maxaan ku idhahdaa to dee waase Haa, doorashadii way dhamaatay, ololahan iyo kambeynka kale aad nagu garab furtay, walaalow naga daa.
Doorashada waa dhamaatay.
Waa yahay buuri. Weliba wuxuu ku yacni qayb ka ahaa in uu magaalada ka tago uu maqnaado, sababtoo ah laba madaxtooyo annagaa barnaamij kaga hadalnay halkan, inaan aniga adiga ahayn baan filaya, yacni laba madaxtooyu dalkii yeeshay.
Madaxtooyadii Farmaajo oo markaa dee dabcan guri kira ah uu ku jiray yaa ka saamayn badatay tii Villa Soomaaliya, oo dadkii o dhan xaggaa u guuray, oo la arkay ciidankii iyo saraakiishiisii iyo wixii oo dhan oo xaggaa usii qulqulayo, oo gurigii Farmaajo oo goob la kala istaagay lalayahay, maalin walba geel lagu qalayo. Dee bahashii oo meel cidlaa taagan, villadii oo meel cidlaa taagan, oo markay ugu baahato kuwii muxuu idhahdaa to yani xogayihii guud wakiilka Qaramada Midoobay yaa cidda tagtay ugu badana. Meesha waxaa la arkay uun yani caaro ee isku goysayba, sida hadda lagu sheegaya xafiiska Xamse. Ilaa waa cidla, villadii waa cidla aan baa la arkay. Muhiimadda marka yani villada waxaa u muuqatay culayska waxa meesha yimid, si marka ugu yaraan ay xoogaa isu muujiso. Ismuujin baa la yidhahdaa. Yidhahdeen warka uu Farmaajo sheegayo waa been abuur. Ma aha been abuurkaasi.
Qoraalkooda waxay ku dhaheen xilliga madaxweyne Xasan wuuba mashquulsanaaba.
De waa run, waa mashquulsanaa, laakiin wax ka miisaan culus baa yimid. Inuu mashquulsanaa ma diidayno, waa sax, oo isaga dee mashquulsanaa. Dad badan oo xilal doonayana waa yaacayeen oo maxaan ku idhahdaa meesha waa joogeen, laakiin dareenkii shacabka Soomaaliyeed xaggaas u jeesaday, hadday baraha bulshada tahay, hadday idaacadaha tahay, haddii telefishinada ay tahay. Yani wixii socon jiray wax la qarin kara ma ahayn, wax la og yahay oo caddaana yay ahayd, oo muuqaaladeedii dee haddaba la helayo. Marka xogaa waxaa la yidhahdaa stiirin baa la yidhahdaa, ama yani maaragtay to waa joognaa weli, awood baan leenahay, laakiin hadda waxaa weeye waa ku daysay Villa Soomaaliya. Xasanna waa rafanayaa. Ilaahay dowladnimada Soomaaliya ha ka badbaadiyo.
Waa tan.
Maxaan ku idhahdaa, inkastoo hadda ay ku habboonaan lahaydba tan inta burburto inta cusub la dhisto oo la fahmi karo, oo federaalkan qaabka daran ee noocuu ku dhisan yahay iyo wuxuu yahay aan la garanaynin, in Xasan yacni ku baxo oo ku maaragtay to taariikhda ay u gasho madaxweynihii burburiyey dowladdii saddexaad ee jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya yani uu noqdo. Markaa kadibna Soomaalidu ama ay isku tashato ama ay kala yaacdo, yani way fiicnaan lahayd. Laakiin tan hadda ah ee maxaan ku idhaha, waxaan hadda yani hawshan waxaa weeye kama ayna run sheegin, keliya waa isdifaac aan suuragal ahayn oon la aqbalaynin oo la qaadan ya.
Labada Farmaajo run sheegaya.
Ma anigu Farmaajo run sheegaya ma dhahayo, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla oo yani dadkoo dhan ba ay arkaan.
Macnaha
Adiga hadda kaba soo qaadba tusaale yaroo kooban, keed rumaysan lahayd hadda labada war? Su-aal qof kasta Soomaaliya ay tahay inuu ka jawaabo wey. Haddii si caadiya lagu qofka Soomaaliga ah, xataa isaga Xasan Sheekh, haddii hadda la weydiiyo oo la yidhahdo warkii aad ku hadashay iyo warka Farmaajo kee la qaadan karaa oo run ah, dee muxuu dhihi lahaa? Ka Farmaajo.
Maxaa baa dhihi?
Ha. Waa hadduu daacadu hadlayo wey.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Wixii isdifaaca iyo maxaan ku idhahdaa to isgiijintu, waxaa jira wax la yidhahda isgiiji adoo gardaran, adoo og inaad gardaran tahay, khaldan tahay, yacni aad qarda jeexayso. Waa waxa hadda dastuurka lagu sheegaya qaabka uu ku wada weeye. Isgiiji adoo gardaran baa leeyahay, yaan lagaa dareemin. Noocaasna yani ma aha mas-uuliyad, ma aha xilkasnimona, ma aha yani waayeelnimo iyo odaynimona ma aha. Waxaa ku habboon qofka bani aadamka ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimi soo maahan doorashuu ku yimi soo maaha? Wuxuu la diriraya waa doorashadii uu ku yimi. Xoog dalka kuma qabsanin, kumana haysan karo madaxweynaha. Marka waxyaabaha faraha badan ee iskaga khaldan ee khaladaadka tirada badan ee la arkayo, wuxuu iloobay sidii uu ku yimi talada dalka iyo maanta marxaladda iyo magaca iyo taariikhda ka hadhaysa foolxumadeeda. Waxaasoo dhan waa muuqdaan. Hal sano seen ku jooga? Farmaajo been buu sheegaya, kanu been buu sheegaya, maamuladu waa iga khaldan yihiin. Waxaasoo dhan maantoo dhan hadduu wado, cid ka dhegaysanaysa ma jirto, sababtoo ah waxqabadkiisii baa loo jeedaa.
Aad u mahadsantahay.
Waxa uu ku maaragtay tusifaysan yahay yaa loo jeedaa. Maanta Qofka Soomaaliga ah ee taageeraya Xasan Sheekh, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee maxaan ku idhahdaa yani wax uun xeerinaya, hadii la yidhahdo maxaa ku taageeraysaa, ma u sheegi karo.
Aad u
Waa inay koox wax kala goosanaysa yihiin keliya.
Si fiican.
Laakiin isaguna ma yaqaano wuxuu qabtay, cid kale oo sheegi kartahayna ma jirto. Bal inuu burburiyey dowladdii Soomaaliya, inuu ciidanka Soomaaliya burburiyey, inuu baarlamaankii burburiyey, inuu maxaan ku idhahdaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha burburiyey, inay noqotay dowladnimadii Soomaaliya kuna u yar kuna u weyn. Xasanay ka bilaabataa, Xasan bay ku dhammaataa. Intaas yani qofna sharci ma noqdo, dee constitution qofku ma noqdo.
Aad u mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan leenahay gurigaa Farmaajo loo dhisay iskama imaanin. Xasan Sheekhna ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaad guri u dhisaysaan lacalla oo ay dhacdaba oo maanta yani la yidhahdo gurigaa loo dhiso, xaggee looga dhisi lahaa? Guri noocee ah ayaase loo dhisi lahaa?
Aad baad mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.